Salaad mucjisaa weeye. Waxaan rabaa walaalaha stresska inay uga baxaan, fursad iyo jaanis ay Ilaahay kula hadlaan, dantooda ugu sheegtaan ay ka dhigtaan. Habeenka ciidda tukada, waxaad tukataan maalinta Carafo, waxaad tukataan adinkoo sooman, maalmaha ciidda ka dambeeya, maalmaha fadliga badan. Ilaahay ku weydiista in Ilaahay dhibaatada idinkaga bixiyo, in Ilaahay qalbigiina ku dejiyo, insha Allahu tacaala. Salaadan markaad tukatid, faa'iidooyinkaad ka heshid adigu iskaga sheekee. Haddii maalin kasta inaad samaysid salaadan aad awoodid, samee. Ma awoodo soo maahan, waa mashquul badanahay, adduunkiiba haddana waale. Haa, jumco kasta hal mar samee, yacni isbuucii hal mar. Ma awoodo, waa mashquul badanahay, bishii hal mar. Ma awoodo, waa mashquul badanahay, sanadkii hal mar. Ma awoodo, sanadkii hal mar, xataa intaad nooshahay cimrigaada hal mar leemo. Nabiga Ilaahay baa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, ku soo dhowaada salaadan. Salaadani waxa weeye salaad qofka aan samayn inta uu nool yahay, walow hal marba ha ahaatee, mid nasiib xuma ay ku dhacday oo aan ka faa'iidaysan dhaxalkan aadka iyo aadka u qiimaha badan. Salaadan afar ragco weeye. Waxaan u taaganahayna waxa weeye inaan idiin tusaaleeyo, waayo tusaalaha wax lagu fahmaa. Salaadan dhowr jeer aan ka sheekeeya af ahaan, laakiin waxaad moodaa walaalo badan inaysan fahmin oo aysan garan, iskaga dhex yaacday. Sidaa darteed waxaan rabaa si tusaale ah, tusaalaha uga fahmid og sida kale, inaan halka kale idinkugu soo gudbiyo. Waayo Ilaahay markuu rabo xataa towxiidka iyo waxdaaniyadiisu in dadka ka dhaadhiciyo, tusaaluu sameeya. Rasuulka Ilaahay markuu rabo dadka inuu si fiican uga dhaadhiciyo, tusaaluu sameeya. Tusaalaha wax lagu fahmaa. Marka tusaalihii weeye salaadan. Salaadan waxaa la yidhahdaa salaatu tasaabiix ama salaatu tasbiix, intaba waa dhigi kartaa. Waa salaada subxaan Allah, tasbiixda salaadeedii wey. Salaadan waa afar ragcadood, insha Allahu tacaala. Sida loo tukanayo iyo waqtiga la tukanayo iyo waxa la akhrinaya ayaan rabaa wax yar inaan idinla wadaago. Afartaa ragca, ragcadda koowaad baan tusaalaha idinku siinayaa, laakiin saddexda kale un taa uga qiyaas qaado. Tan waxaan ku sameeyaa, saddexda kalena ku samaynaysaa, waayo afartooda haddaan ugu talagalno waqtigaa nagu dheeraanaya. Salaadan sida xaj adoo tagaa la mid tahay, sida xaj adoo tagay, dembigaadii hore iyo kii dambe iyo kii yaraa iyo kii weynaa iyo kii cusbaa iyo kii horreeyey iyo kii aad qarsatay iyo kii aad muujisatay iyo kii kas aad u samaysay iyo kii gef kaaga dhacay, isku wada dar. Salaad mucjisaa weeye. Waxaan rabaa walaalaha stresska inay uga baxaan, fursad iyo jaanis ay Ilaahay kula hadlaan, dantooda ugu sheegtaan ay ka dhigtaan. Waxaana doonayaa maalmo fadli badan ayaa ku jirtaan. Habeenka ciidda tukada, waxaad tukataan maalinta Carafo, waxaad tukataan adinkoo sooman, maalmaha ciidda ka dambeeya, maalinta ciidda, maalmaha fadliga badan. Ilaahay ku weydiista in Ilaahay dhibaatada idinkaga bixiyo, in Ilaahay qalbigiina ku dejiyo, insha Allahu tacaala. Salaadan markaad tukatid, faa'iidooyinkaad ka heshid adigu iskaga sheekee, hadda waxba kuguma sharaxayo oo waqtiga kaagama qaadayo. Salaadan faatixo waa lagama maarmaan. Rukuucda wixii la akhrin jiray oo taqaanay waa lagama maarmaan. Sujuudda waxaad akhrin jirtay, wixii salaada oo dhexdeeda ku akhrin jirtay waa way wadataa, laakiin halkan siyaadada ee bas ee loogu magac daray baan kuugu tusaaleynaya. Laakiin waxaad ogaataa boos kasta wixii aad akhrin jirtay salaadaha kale, ama waajib ahaadeen ama sunno ahaadeen, ayaad ku akhrisanaysaa. Salaadan ragcadda koobaad, walaalo badan waxay iga codsadeen inaan soo tusaaleeyo markaan aada muuqaal looga sheekeeyo dhowra. Xadiiskeeduna waa xadiis sugan, in badan oo culimmadan ay saxiix yeeleen, waana xadiis rasuulka Ilaahay ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Waa bilaabaynaa salaatu tasbiix oo tusaale ah. Allahu akbar. Sidaa markaad tiraahdo salaada u xiratid, waana tusaale haddaan waa xirta, waana sheekeynaya, dhib ma laha, waa lagu tusaale wey. Weysaday saxaabadu dadka u tusaaleyn jireen ayagoo weese qaba. Salaada dadka loo tusaaleeya adoo ku dhex hadlaya, leanna waa tusaale, salaad hadda u qasadee ma aha. Markaad xiratid oo sidaad u xiratay, waxaad akhrisanaysaa istiftaaxii, adkaartii lagu furfuran jiray, oo muuqaalo kale xataa uga sheekeeyo, badbaada ka helaysid. Kadib shaydaankaad iska naaraysaa. Kadib suuratulfaatixaad akhrisanaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Markaa faatixa akhrisay, suuraddaad awoodada raacinaysaa. Marka dib baan ka sheegi doonaa suuradaha Yacni ugu fiican oo la tilmaamay. Laakiin hadda waxaan ku leeyahay suurad allaala suuraddaad aad kari kartid. Markaad dhammaysid, ma rukuucaysaa? Maya, okaadi, halkan bay sheekadu ka bilaabmaysaa. Intaadan rukuucin, akhriskiina aad dhammaysay baa waxaad leedahay subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu wallaahu akbar. Intaas ma ka habaabaysaa? Maya. 15 jeer aad ku celcelinaysaa. Magacay halkan ka wadato waay salaatu tasaabiix loogu magac daray. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar ayaa 15 tirinaysaa. Markaad dhammaysid, Allahu akbar, waa rukuucday. Subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdih, subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdih, subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdih, subuuxun quduusun rabulmalaa'ikati waaruux. Waa wixii lagu akhrin jiray rukuucda. Ma samica Allahu liman xamidaa leedahay? Maya, okaadi, adkaartii xasuuso. Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Tiradaa akhrinaysaa 10 jeer. Sidii ugu horreyso 15-ka maahan, 10 jeer baad leedahay subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Markaasaad leedahay samica Allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamda xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih. Adkaartii ictidaalka waayo. Sujuud ma aadaysaa? Maya, taagnow. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar 10 jeer. Tiradiisa ka habaabi, 10 jeer baad leedahay. Markaad dhammaysid waad sujuudaysaa. Allahu akbar,
Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subuuxun quduusun rabulmalaa'ikati waaruux. Ma sujuuda ka kacaysa markaad dhamaysid? Maya. Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar 10 jeer baad leedahay.
Allahu akbar. Sujuuddii baad ka soo kacday. Rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii iyo adkaartii kale waa taqaani. Ma sujuuddii labaada ku noqonaysaa? Maya. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar 10 jeer baad akhrisanaysaa. Sujuuddii baad ku laabanaysaa marka oo sujuuddii labaada.
Allahu akbar, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subuuxun quduusun rabulmalaa'ikati waaruux. Ma kacaysaa ma sujuudda? Maya. Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar 10 jeer.
Halkaas markaad maraysid, ragcaddii labaad u kacaysa, soo maa? Fadhi la yidhaahdo jalsatul istiraaxa, fadhi yaroo nasashaabaa ragcadda iyo ragcadda labaad ee ku xigta u dhexeeya, kaasaa yaro ku hakanaysaa ee rasuulka Ilaahi uu samayn jiray. Inkastoo salaada kalena xataa waajibka waa lagu sameeyaa, inkastoo culammada qaar dhahaan rasuulka Ilahi wuxuu u samayn jiray waa lowga nabar ka soo gaaray ama markuu xanuunsado oo da'gaaray, laakiin sida saxda waa sunno, waa la sameeyaa, waa shay sugan. Halkaana ku hakanaysaa, kadib aa akhrisanaysaa adkaartii oo ah subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Kadib ragcadda kale u kacaysa, Allahu akbar. Sidii tii horaad ku samaysay ayaad ku samaynaysaa. Imisaan ragcadda koobaad ku samaynay subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar? Kow, markaan faatixadii dhammayno, suuraddii dhammaynay, intaana rukuucin maxaan nidhi? 15. Rukuucda dhexdeeda maxaan ku nidhi? 10. Isku dar, 25. Samiica Allaahu markaan nidhina, istaaggii maxaan ku nidhi? 10. Isku dar, 35. Sujuuddii baan aadnay oo ku nidhi 10 ku dar 35, 45. Sujuuddii baan ka soo kacnay, fadhigii baan fadhiisanay, 10 baan ku nidhi, 55. Sujuuddii labaadaan ku noqonnay, 10 baan ku nidhi, 65. Sujuuddii labaadaan ka soo kacnay, fadhigii inta ragcadda labaad aan u kicin aan ku hakanay ayaan ku nidhi 10. Waa imisa? 75. Ragcad walba waa 75. Marka afarta ragcadood marka la isku daro dhammaantooda waa imisa? 300 oo subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar ayaa ku tiri. Ragcadda koowaad 75, ragcadda ee labaadna 75, waa 150. Labada ragcadna waa 150, isku dar 300. Sidaasaad ku tukatay salaatu tasaabiix ee nebigu rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam u hibeeyey adeerkiis, dadka qofkii ugu jeclaa, mid ka mid a dadka ugu jeclaa.
Oo adeerkiisa ayuu u hibay. Wuxuu yihi rasuulkii uu ku yidhi intuu Cabaas u yimid goor duhura, "Cabaasoo, wax ma kuu hibeeya? Adeerkay wax ma ku siiyaa? Hibo ma ku siiyaa?" Salaad sidaas sidaas haddaad samaysid, aad maaragtay Ilaahay hibooyinkaas kala duwan oo ku siinayo. Waqtigee tukanaysaa salaadan? Waa fahanteen baan u malaya. Ragcadda saasaad ku fahanteen waxaa la akhrinayo. Waa in kugu celinaya ragcadda salaada waxaa la akhrin jiray salaadaha caadiga, sujuud wixii lagu akhrin jiray, adkaartii sujuudda, subxaana rabbiya alcala, tii rukuucda, subxaana rabbiya alcadi, tii fadhiga, wax walba sidii salaada u tukanaysaa. Kadib waxaad ku daraysaa, ugu dambaysiinaysaa tasbiixdan, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, oo qaybta ugu horeysa 15 tahay, ragcadda inta dambana oo marka faatixa dhamaysid, suuraddana dhamaysid, intaada rukuucan 15 leedahay. Ragcad walba waa 15-kaas inta hore. Kadib rukuucda laga bilaabo ilaa ragcadda dhammaadkeedana waa 10 10, saasay 75 aad ku xisaabsanaysaa. Waqtiga la tukanayo, waqtiyada fadliga badan: saqda dhex haddaad soo kacdo tukatid, maalinta jumcada haddaad tukatid, cishaha kadib haddaad tukatid, barqadii haddaad tukatid, xilliga salaatu duxa, yacni waqtiyada la ajiibo haddaad tukatid, xilliga samada la furay ee duhurka, salaada duhur intaan la gaarin, qoraxda soo kululaato, 5 saac meelahaas, waqtiyadaas kala duwan ayaa tukanaysaa. Waqtiga jumcaha hadda soo socda fadliga badnaado, Carafa sooman, maalinta Carafa beriba ka bilow. Yacni imisa ku celcelin. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo adigana ku yidhi, isagoo Cabaas adeerka usoo marsiinaya, haddii maalin kasta inaad samaysid salaadan aad awoodid, samee. Ma awoodo soo maahan, waa mashquul badanahay, adduunkiiba haddana waale. Haa, jumco kasta hal mar samee, yacni isbuucii hal mar. Ma awoodo, waa mashquul badanahay, bishii hal mar. Ma awoodo, waa mashquul badanahay, sanadkii hal mar. Ma awoodo, sanadkii hal mar, xataa intaad nooshahay cimrigaada hal mar leemo. Nabiga Ilaahay baa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Suuradaha lagu akhrinayo faatixa marka laga yimaado, iyadoo ay ku bannaan tahay suurad walba, culimmada qaar waxay dhahaan ragcadda koobaad suuratul aclaa, sabbixisma rabbika alaclaa, ragcadda labaadna suuratu zulzilat, idaa zulzilat alardu zilzaalaha, ragcadda saddexaad suuratu qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcadda afraad qul huwalle. Qaarna waxay dhaheen suuratu tabaarak ragcadda koobaad, aclaa labada ragcadda labaad, ikhlaas ragcadda yani afraad ugu dambeysa, ikhlaas waa mar walba ugu dambeysahay, ragcadda saddexaadna suuratu alkaafiruun. Suuradahaas iyo suuradihii kale aad awooddo, xataa inaa actayna, suurad allaale suuradaad kari aad xafidsanta aad ku akhrisanaysa, waqtigaas ayaadan akhrisanaysa. Afartu marka ma isku xiriirinaya? Laba gooni ma u tukan, labana gooni ma u tukan, waa yani sidaa way ku bannaan tahay, laakiin sida sii fiican afartoo isku xiriiri, hal ataxiyaad ugu dambeeya ha sii bas. Haddaad laba ragcadood gooni u tukatid oo ataxiyaysato ka baxdid, waa leedahay. Haddii afartood isku xiriiriso sida fiican ah, ragcaddii koobaad tukatay, tii labaadaa tukatay, ataxiyaad oomada fariisana waa sii kacday, tii saddexaad, tii afraadaa dhammaysay, ataxiyaadka ugu dambeeya. Su-aasha halkaan marka kasoo baxaysa waxaa weeye: markii aan fadhiga ragcadda koobaad aan kasoo kacayo, tan labaad u kacayo, fadhiga hakashada aan 10-ka ku dhahayo, ragcadda ugu dambaysa xaggee ku dhahaya? Ragcadda ugu dambaysa waxaa ku dhahaysa marka ataxiyaadka iyo salliga nebiga iyo ducada aad dhamayso, salaada ka bixi rabtid, baa 10 leedahay, halkaasi gelaysaa. Inaad fahamteen waan rajeynayaa walaalayaal. Salaatu tasaabiix ku dadaala, waa idinku adkaynaya, naftaydan ku adkaynaya, tiinaan ku adkaynaya. Haddaad stress iyo culays dareentid, tuko, u istaag, wallahi waa kaa degaya, adoo arkaya culaysku kaa degaya, kaa huleelaya. Qof waxaa tahay wax qabsanaya, qof waxaa tahay horey u soconaya. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ku siinaya. Xitaa haddii ilmahaadu xanuunsan yahay, u tuko salaadan. Waxaana u tukanaysaa niyad ah inuu Ilaahay salaadan darteeda ilmahaada kuugu caafiyo, in salaadan darteeda Ilaahay ilmahaada kuugu hanuuniyo, in salaadan darteeda in Ilaahay ilmahaada kuugu xafido, in salaadan darteeda Ilaahay noloshaada kuugu xafido, in salaadan darteeda Ilaahay ganacsigaada ku xafido. Niyad walbaad gashan kartaa. In salaadan darteeda Ilaahay guur xalaala kugu siiyo oo wanaagsan, in salaadan darteeda Ilaahay ubad kugu siiyo, in salaadan darteeda Ilaahay muraadkeeda kugu sahlo, sharci ha noqoto iyo meel kaleba, shaqo ha noqoto, wax walbo niyada halkaa gashay. Ilaahay kuma xanimin, Ilaahay yacni joos gaara kuma siinaye, waxaa rabtid oo markaas adiga kuu daran ayaa la imaanaysaa. Sidaasaad u tukanaysaa salaatu tasaabiix. Markaad ka baxdid, ducaad ku ducaysanaysaa tii aad awoodid: Ilaahow salaadan sababteeda, Ilaahow salaadan weyn qiimaheeda, yacni af Soomaaligaadaba ama ducooyinka kale aad taqaanada xafida, qaar naga bartay, qaar horey u taqaanayba, waa akhrisanaysaa, waa ducaysanaysaa. Yacni markaas waa ducaysanaysaa. Ayaama maalmihii ducada rasuulka Ilaahay noo ammaanay calayhi salaatu wasalaam ayaynu ku sugannahay, weliba soon caalamiya, soomka Carafa ah oo jamcada ah. Walaalayaal, Ilaah baa idinku dhaarshayaa, ka tegayna salaada. Waa idinku adkaynaya, waa idinku adkaynaya, waa idinku adkaynaya, waa idinku adkaynaya. Khayrkaa idinla jeclahay, yani wanaaggaa idinla rabaa. Salaadan waxaa rabaa inaad samaysaan insha Allahu tacaala.
Maalinta jumcada oo aan soomayno, qaara muuqaal walaalaan ka sameeyey dhahaya jumcada lama soomi karo, maxaa u tiri? Waan faahfaahiyey, si fiican muuqaalka u dhegeyso. Waxaa sii fiican qofka khamiis kusoo ku daray, ilaana khamiisna waa wato ajirkii gaara, wanaag kalena oo khamiis oo dhacday haddana Dilxija 10-kii ugu horreeyey. Qofka soo soomka soo bilaabay maalinta koowaad oo Carafo soo gaaray ayaa horta nagu fadli badan. Kii jumca iyo khamiis ku daraa nagu fadli badan kan jumcada keliya soomay kan ugu dambeeya. Marka intaasaan idinku adkeynaya, Allah idin xafido, wabilaahi towfiiq. Waxaana rajaynayaa inaad fahamteen. Ciddii su-aalo gaara salaadan ka qabta, commentiga kusoo qoreen, waa uga soo jawaabaya insha Allahu tacaala haddii Alla noo ogolaado. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xitaa inta waqtiya soo socota, maalinka ciida, maalmaha ka dambeeya, ilaa waqtigee salaadan iyo muuqaalkan kusoo gaaro, muslimiinta kalena sii gaarsii, sii share garee, like-tana u taabo. Allah ku taageere. Jazaakum Allahu khayra.